العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley halkan waxaynu isugu nimi xaflad, xafladdaasoo ardayda madrasadan dhigata Ubay ibnu Kacab ee waxa weeye qeybta dumarka weliba ee habeenkii bacdalmaqhribka. Kolley imtixaan baanu ka qaadnay, imtixaankii iyo jaa'isaadkii iyo abaalmarintii iyo hablaheenna iyo hooyooyinkeenna wanaagsan ayaynu galabta isugu nimi. Akhyaartan dee culimmada leh, dhagaatiirta leh, ee odayaasha leh, ganacsatada leh, dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee ka soo qayb gashay. Waanaannu ka cudur daaranaynaa raagitaankaanu yaro raagnay, insha Allah waa noo cudur daaraysaan. Innagoo soo khulaasaynayna, aan ku dheeraanaynin, xafladda waynu furaynaa insha Allah. Waynoo furmaysaa, waxaynoogu horayn doontaa aayaad, waayo mar hadday tahay qur'aankii oo la weynaynayo iyo waxa weeye imtixaankaasuna qur'aankunbuu ku saabsanaa. Aayaad qur'aanka Ilaah iyo kitaabka Ilaahay ka mida aynoo akhrido Khadiija Ibraahim Shire.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Caydaruus baan u dhiibayaa, dabeeto hadalkana saasaynu usii wadanaynaa insha Allah, inoo soo khulaaseeyo.
الحمد لله الذي وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Sidaa sheikhu sheegay, raggii buu ahaa igu qabanqaabiyey, khayr Allaha siiyo, inaan qayb dumara oo malcaamada furo. Raggii igula taliyey ayuu ahaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana midhihiisii baynu haynaa oo innagaa maanta aynu joogno, wax walbana thamaray leeyihiin. Malcaamada sanad baan hayey, sanadkaa shan jis ayaan ugu talagalay inay xifdiyaan oo xarakaadkoodiina saxaan. Markaa shantii jis waan imtixaankoodii waan kaga qaadnay, shiikhaana ila qaaday, baraka Allahu fiikum. Iminkana waa ninkii jawaa'ista bixinayna. Marti sharaftana aad waxaan ugu mahadnaqayaa isoo sharfay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Kitaabka Ilaahay baad sharafteene, Ilahay idinkana ha idin sharfo. Odayga malcaamadda waqafka inooga dhigay, odayaasha masaajidkana ka mid ah, Maxamed Xasan Muuse, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu caafimaad siiyo taama, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Maalinta dambe ee maanta yoom qiyaamo dambe inuu Ilaahay ajarkeedana siiyo. Intaa markaan ku dhaafo, Sheekh Cabdilaahi mar walba uu garab taagan yahay. Ilaahay isna garabkiisa ha galo, awlaaddiisana ha u barakeeyo. Anu kelmadeydu maanta waa ducawn. Waxaan kaloo u ducaynayaa marti sharafta timi meesha kasoo qayb gashay iyo ardayda sida quruxda badan isu soo diyaariyey. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii kitaabka Ilaahay xifdiya kuna dhaqmay camalkooda uu noqdo inuu Ilaahay ka yeelo iyagana.
Sidaa uu sheegay Sheekh Caydaruus, khayr Allah siiye, dee madrasadda waa ogeydeen, waa furan tahay, waxaanay u furan tahay kalaamka Ilaahay in lagu barto rag iyo dumarba. Dee sidaa uu sheegay Maxamuud Xasan Muuse, khayr Allah siiye, isagaa waqaf ka dhigay malcaamadan in qur-aanka Ilaahay lagu barto.
Waana wuxuu hormarsaday, khayrna waa u rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo wixii muslimiina la midaba. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay barakeeyo, maalka u barakeeyo, Ilaahay ubadka u barakeeyo. Cid kasta oo kitaabka Ilaahay kor u qaada in iyagana Ilaahay kor u qaadaan Ilaahay uga baryana. Kelmadda Qur-aanka iyo manaasibta iyo ku saabsan diinta iyo shareecadu waxay ka qabto, annagoo ka raali gelinayna isagoo doctoorka uu gelayo kitaab fasixina doonna biidni illaah. Kelmaddiisa doctoorkaan siinaynaa, Doctor Maxamed Yuusuf Saciid baan siinaynaa, inooga warrami doono Qur-aanka iyo waxa weeye maraaxiisha uu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaanka bacdi, waxaan isugu nimi goob sharaf badan oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf weyn ku leh, oo ah waxa weeye goob lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aankii iyo ehelkii Qur-aanka, ahlulqur'aan. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam uu tilmaamay in dadka waxaweeye ahlulqur'aanka ay yihiin ahlullahi wa khaasatuh, sida axaadiista nebiga sal Allahu aleyh wasalam ka asaxday: ina lilaahi ahlayn, Ilaahay laba ehel ayuu leeyahay. Faqiila yaa rasuulu Allahi, man hum? Maxay yihiin kuwaasi? Dabeetee nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu ihi: Ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasatuh. Dadka ahlulqur'aanka ah ee Qur-aanka ku mashquulsan ee baranaya iyo ka camalfalkiisa uu camalka iyo shaqada iyo waxaweye u yahay, yani nolol maalmeedka u yahay, ee ku camalfalaya, kuwaas weeye ehelka Ilaahay. Marka goobtan isugu nimi waa goob lagu karaameynayo ehelkii Ilaahay, dadkii ahlulqur-aanka ah. Waa goob la isugu yimaado, goobta ugu sharafta badnayd. Wax la isugu yimaado waa wixii ugu sharafta badnaa. Waxyaalo badan baa la isugu yimaadaa oo laakiin waxa weye wax la isugu yimaado wixii ugu wanaagsanaa. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wax badan oo dadku ummaddu maanta isugu imanayaan, wakhtigooda iyo juhdigooda gelinayaan, ka shirayaan, isu urursanayaan, isku habarwacanayaan baa jira, laakiin waxaa ugu sharafta badan ee Ilaahay tilmaamay, wax fara badan oo ay ka faqayaan oo waxaweeye ay juhdigooda iyo awooddooda gelinayaan, wuxuu Ilaahay tilmaamay inaan waxaasi khayr badan ku jirin ee khayrku uu ku jiro aw macruufin, waa macruuf, wa akbaru macruufin huwa yacni waxa weye Qur'aanka Ilaahay iyo ku camalfalkiisa. Marka walaalayaal, in la sharfo qofka ahlulqur'aanka ah oo la karaameeyo waxa weeye waa min ijlaal illaahi, sida axaadiista nabiga sal alla alay wasalam kusoo aroortay: ina min ijlaal illaahi ikraamu xaamili alqur'aan. Ilaahay oo la weyneeyo waxaa ka mida weyneyntiisa qofku inuu weyneeyo oo waxaweye ixtiraamo, uu qadariyo qofkii ahlulqur-aanka Qur-aanka xifdsanaa in la ixtiraamo. Marka min ijlaal illahi ba ka mid tahay. Fadaa'isha Qur-aanka iyo ehelkiisa usoo aroortayna way badan tahay, oo waxa weeye nebigu sala Allahu caleyh wasalam in badan ayuu waxa weeye inoo sheegay. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku tilmaamay in kitaabkiisa waxa weeye uu yahay, yacni waxa weeye wixii lagu gaadhayay sharafta iyo fi dunya waalaakhira iyo ciziga iyo sacaadada. Walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Waxaa Ilaahay tilmaamay uu yidhi: waxaa idiin soo dejinay kitaab sharaftiina ku jirto, sharaftiina ku jirto. Wainahu ladikrun laka waliqowmik, sharaf buu idin yahay adiga qoomkaaga. Markaa sharafta iyo sacaadada iyo liibaanta iyo dumaaninada iyo xasiloonida fi dunya waalaakhira Qur-aanka ayuu ku jiraa. Qur-aankoo la barto, Qur-aanka waxa weeye lagu camal faro, Qur-aanka waxa weye ehel lala noqdo, taas ayuu walaalayaal ku jiraa. In qofku taa fahmaana waa towfiiq min Allah. Qof walba ma fahansana, waa la maqlaa oo axaadiisna dadku way maqlaan, laakiin Ilaahay ku waafajiyo aad ehelkiisii ka mid noqoto dhabta ahaa waa towfiiq min Allah, Ilahay inuu ku waafajiye weeye. Marka walaalayaal, Qur-aanku wuxuu nebigu sal alla aleh wasalam inoo tilmaamay inuu qofkiisa, qofka ehlqur'aanka ah uu noqonayo qiyaamaha, yani shafiicu noqonayo. Oo nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: iqra'u lqur'aana, Qur-aanka barta oo waxaweye ku camal fala, fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo dadkiisii ergow ah, ehelkiisii ergow ah oo shafiicu ah oo waxaweye u doodaya. Xadiiskii kale waxaweye Saxiix Muslim ku jirana waa kii ahaa qiyaamaha Qur-aanka imanaya iyo ehelkiisiibuu la imanaya isagoo wata ehelkiisa ku camalfali jiray. Yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan, yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlihi alladii wa biahlihi aladiina kaanuu yacmaluunahu fi dunya. Maalinta qiyaame Waxaa la keenaya qur'aankii iyo ehelkiisi markay adduunyada joogeen ku camalfali jiray, oo ehelkiisa dhabta ahi waa kuwa ku camalfala ee waxaweye xalaashiisana yani waxa xalaaleeya, xaaraantiisa wuxuu xaaraantinimeeye ka dheeraada, manaahidiisa ka dheeraada, ehelkiisa dhabtaa. Taqdumuhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo qur'aanka waxaa hogaaminaya suuratu Albaqara wa Aali Cimraan. Albaqara iyo Aali Cimraan iyadoo ay hogaaminayaan ayay imanayaan, taxaajaani can saaxibihi, iyagoo waxa weye u doodaya, Ilaahay agtiisa u doodaya qofkii ehelka la ahaa ee akhrin jiray ee waxaweye ku camalfali jiray oo lah Ilaahayow nagu mufaariqi jirin ee wuu nagu camalfali jiray ehelkiisa, ehelkii ehelkayaga ayuu ahaa. Marka waxa weye walaalayaal, yani fadaa'il aad iyo aad u fara badan aanan halkan kusoo koobi karin ayaa qur'aanka iyo ehelkiisa usoo aroortay. Waxaa kaaga filan xadiiskii mashhuurka ahaa nebigu sala Allahu caleyh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan, waxa weeye waa cumuum, cid yani dadka ugu khayrka badan wuxuu Ilaahay abuurtay waxa weeye waa dadka qur'aanka barta, baraya, macnaa ehelkiisa ah, ku camalfalaya, baraya, weyneynaya, tacdiiminaya, akhrinaya, aan ka hijroonayn. Marka walaalayaal, yani Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idi waafajiyey waxa weeye kitaabkiisii inaad ehelkiisa u noqotaan. Waa nimco aad iyo aad u weyn oo dad fara badan fara badan maanta ay ka qatan yihiin, ama dad fara badan oo waxa weeye garanaya ay dayaceen. Marka waxa weeye waa waxaad dadka dheertihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani dad fara badan aad dheertihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan ka xirmaaniyey. Marka qofku inuu ugu shukri noqo, ku camal falo qur'aankii ayaa loo baahan yahay, la ilaaliyo, yani qofku uu dareemo in waxa weeye uu gacanta ku hayo wixii waxa weeye waddadii liibaanta aakhire iyo adduunyo labadaba waxa weeye geenayey. Faman ittabaca hudaaya falaa yadil walaa yashqa. Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday qofkii qur'aankaygaa raaca, ku camal fala, weyneeya, qadariya, ehelkiisa noqda, falaa yadil walaa yashqa. Waa ballan Ilaahay, lumi maayo adduunyada, lumi maayo, Ilahay waa ilaalinaya. Aakhirana yani waxa weye Ilahay naar wuu ka badbaadinaya. Falaa yadil walaa yashqa, shaqaawa waa laga ilaalinaya. Shaqaawada dhabtaana waa qofku marku waxa weeye adduunyadan ka tago waxa uu la kulmo aakhiro, haddii waxa weeye uu waxa weeye Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, taas shaqaawada dhabtaa wey. Sacaadada dhabtaana waxa weye waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala liibaantiisa adduunyada yare gaaban marka laga tago inuu waxa weeye ku guulaysto oo waxa weye noqdo min alfaa'iziina, kuwii ku guulaystay jannada Ilaahay iyo ridwaankiisa. Marka waxa weye walaalayaal, waxaan idinku gobaabinayaa inaad waxa weeye qur'aanka aad barateen ilaalisaan, inaad waxa weeye istimraarisaan, inaad waxa weeye ku dhaqantaan, inaad dareentaan inaad waxa weeye cizi iyo sharaf yani waxa weeye dad fara badan aanay haysan inaad haysataan. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu qur'aanka ehelkiisa naga dhigo kuwa u shafaaco qaado, kuwa u doodo qabriga, kuwa qiyaamaha marka la yimaado u doodo, kuwa waxa weeye ehelkiisa dhabta ah, kuwa waxa weeye aan nifaaqa u akhrinaya yaqiin u akhriya, kuwa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka kaga badbaadiyo, kuwa Ilaahay aakhire marka la yimaado xujo Ilaahayna nooga dhigo, aanu xujo inagaga dhigan, Ilaahay kuwii u doodo oo xujo ah, mid xujo oo inoo doodo Ilaahayna nooga dhigo.
Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi saacatulijaaba ku jirta jimcaha. Culimaduna waxay u badan yihiin inay saacadda ku jirto bacdal casarka, intaa qoraxda ka hadhay, galab casarka iyo qoraxda dhaca inta udhexaysa. Ilaahay ha inoogu beego. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka qur'aanka Ilaahay dartii u bartay inuu jannatulfirdowsa ku abaalmariyo, innageenna usoo shamirnayna Ilaahay inuu jasaayigeedayna siiyo, macooda inaga dhigo. Ilahay inuu suukaan dembi dhaafo oo jamcun maqfuura Ilahay inaga dhigo, kulligeenba Ilahay suukaan dembi dhaafo. Qur'aanka fadaa'ishiisana shiikhaa sheegee, Ilaahay fadligiisa maalinta yowmalqiyaame inuu ina siiyo kuwa ku soconaya aayad walba martabad kusii koraya ilaa halka ay aayadda u dambaysa kaga dhammaanayso, Ilaahay kuwa inuu inaga yeelo. Waxaan u hambalaynaynaa hablaha shanta ah ee qur'aanka xifdiyey ee shanta jis bartay. Waxaanu Ilahay nooga baryaynaa inay ku camal falaan, aanay hoos uga noqonin, ay kor uga socdaan. Hablaha kale ee iyaga ku daba jirana Ilahay waxaan nooga baryaynaa inuu siiyo iyagana fahan iyo maxaanku yidhahdayey qur'aanka inay kuwa ku dhaqma barta oo ku dhaqma oo uu anfaco ku camal fala Ilahay inuu ka yeelo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan anigu kaga baxayaa shanta hablood jaa'isadaasaan aniguna la qaybsanayaa niyad u dhiska qur'aanka loogu dhisiyo niyada $100 min shan min $20 baan aniguna ku darayaa si ay niyaddu ugu dhisanto oo ay u bartaan in qur'aanka Yacni sharaf karaam baan uga jeedaa iyo inaanu ku karaamayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Faarax, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Odayaasheennu ka mid yahay, ragga akhyaarta ee xaafadeennan uu ka mid yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maalka u barakeeyo, Ilaahay xoogga u barakeeyo, Ilaahay ubadka u barakeeyo, khayrka iyo wanaagga mar walba uu garab taagan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayrka iyo wanaagga isku garab taago. Khayr badanna waa u rajaynaynaa insha Allah. Magaciisa wadda Axmed Baraka laya, Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay barakeeyo. Iminkana kelmadda waxaan siinaynaa, inagoo soo gebagabaynaynaa, Maxamuud Xasan Muuse ayaan siinaynaa oo waalidiinta ku hadlaya. Odaygu waana inaga xanuunsanaya, Allaha shaafiyo. Ilaahay waxaynu uga baryayaa in Ilaahay shaafiyo, caafimaad Ilaahay siiyo.
Maanta halka kan waxaa ku fadhidaan dumar badan oo xifdi qur-aan baa laysku haystaa. Maxaa qur-aanka u dhigataan baan ahayn. Waxaanu anagu joognay waddanka iyadoo aan laysuma ogolayn dumarkuba inu yimaado meel wax lagu dhiganayo noocay toona. Malcamadu magaaladu saddex malcamood bay lahaan jirtay. Waxay lahaan jirtay Awguuriya, Aw Jaamac iyo nin loola jeeday Macalin Qaasim baa magaaladu lahayd. Magaalada caynkaa ahayd qur-aankaa lagu dhigi jiray, wax kale laguma qaban jirin. Wiilal bay ahaayeen, dumar kuma jirin. Casarkii bay xaaba soo guran jireen, habeenkii xaabada dabkaabaa wax lagu akhrisan jiray. Laydh iyo sheekadaasu arrada wax jira ma ahayn. Markaa saasaanu gabdhuhu u iman jirin meel qur-aan lagu dhigto iyo meel wax kale lagu dhigto toonna, guryahay ku xanibnaayeen jiri jiray. Markaa dadku muslimnimadu sidii taariikhda nebiga oo kale dadka loo bari jiray diinta Ilaahay, loogu hanuunin jiray diintiisa ayay ahaan jirtay. Marka yaa waxaa la wadi jiray in wadaadku marka ay noqoto gugii intuu kutubtiisa qaataa biyuu u biqi jiray, siyaaruu soo guran jiray iyo seko wuxuu soo helaa uu magaalada la soo geli jiray. Wadaadka wax laguma falayn, laakiin ninkaa kitaabka sita qur-aanka ah ardaa baa loo xidi jiray, dab baa loo shidi jiray, neef baa loo qali jiray, waxaasoo dhan baa la siin jiray. Kitaabkaasaa la ixtiraamaya, qofka waxba lagu falay maayo. Waa kitaab, waa markii diinta la baranayay. Marka waxaan idiin raacinayaa taariikhay waxa weeye dadaadan garanay baa soo garaacay. Waxaan raacinaya waxa weeye markii inan waxbarata dalka laga furay, halkaasaa iskuul laga sameeyey. Iskuulkaa markii la sameeyey dalku lix degmuu ahaa: Burco bari, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood, Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Lixdaa degmo hablahoodii dadkoodu ogolaaday in wax la baro waxaa iman jiray. Waasaa laydinku sheegay, wax cayaara maaha. Qofka dadka bara iyo qofka isagu barta mid walba faa'iidadu u leeyahay waa caynkaas baan idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan aad baa ugu mahadsan tihiin inaa u soo dadaashaan. Tii u soo dadaashayna dib ha u sii daynine, gacanta ku haya xiji. Tii aan soo dadaalina heshaada soo hanuuniya. Shanta jaa'isadaha helayna isku mid baa tii, ta heshay iyo ta kale waa isku mid, waxba idin farad ma aha. Waayo tanina waa hesha, ta kale waxay ku dagaalamaysaa inay hesha haddii aan la yidhi ilay waxaad maanta ku dhammaan maayaan. Marka sidaa aawadeed waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Kaa barata haddaan Ilaahay idiin barakeeyo, ka ku soo socdana Ilaahay idinku soo hanuuniyo, idinkana saas xasanaad Ilaahay ha idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakeeyo Maxamuud Xasanna. Kolley gabagabadii baynu ku jirnaa jaahizaadkii. Dee intaan anagu kusoo talagalnay wataa laydin kordhiyey, khayr Allah insiiyo. Axmedna Ilaahay ha barakeeyo. Kolley sidaa uu Maxamuud Xasan sheegay, ta qaadatay iyo taan qaadan isku mid baa haydeen, ma aydaan kala dhacaynin runtii. Laakiin wax uun la yaro eegeegayay, wixii yaraa la eegeegayey ayuunbay shantan ku soo baxeen insha Allah. Kulli khayr badanna waan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Macallinka idiin dhigay ee qur-aanka idiin soo dhigayna Allaha barakeeyo, isagana miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, cimriga Allaha ku sugo, Ilaahay diinta ha ku sugo, qur-aankana ahlu qur-aan Allaha ka dhigo, dhammaanteenna ahlu qur-aan Ilaahay haynaga dhigo. Inagu kolley dee macaamadaynu wadanaa, anigii wadaadku waa ka wada tirsannahe. Dee waxa weeye khayr baan idiin rajaynaya. Ardaydu way wada wanaagsanayd, yaan lays odhanay waxa weeye shan gaara, laakiin dee imtixaan waa garanaysaa, had iyo goor dadka marka laysruxo cidunbaa soo baxda. Marka insha Allah waa u haniyeynaysaan oo waa u ducaynaysaan iyagana, Allaha barakeeyaa odhanaysa. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa Xilliyada dambe insha Allah inaynu isugu soo noqonno idinkoo fiican oo waxa weeye dhammeeyey oo waxa weeye qur-aankii xifdiyey. Laakiin shantaa arday maanta hanii'an lakum baynu leenahay, oo waxa weeye Ilaahay ha idin haniyeeyo, khayrna Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Kolley jaa'isaadkii aan ku talagalnay insha Allah ayaynu qaybinaynaa. Ardayadda ugu horeysa ee aynu maanta u ducaynaynaan jecelnahay inay u duceeyaan odayaasha iyo culimada iyo dee codkarka meesha fadhiya. Ilaahay waxaa uga baryaynaa in Ilaahay barakeeye. Waa Khadiija Ibraahim Shire ayaa sanadka ama maanta aynu lambarkow siinaynaa. Khayr Allaha siiya Khadiija, jaa'isaadkana waa guddoonsiinaynaa insha Allah. Iska fadhiis. Barakeeyo. Ilaahay ha ku sugo qur-aanka, xifdiga Allaha u sii siyaadiyo qur-aankinaynaa in Ilaahay barakeeyo iyada iyo gurigeeda iyo carruurteeda. Waa hooyo ka mida hooyooyinka. Khayr Allaha siiya, Ilaahay ubadkeeda ha ku anfacdo iyo nafteedaba. Waa Nuura Suleymaan Warsame wey. Iyadana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay iyada iyo gurigeeda iyo xaafadeedaba Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay ku barakeeyaan Ilaahay uga baryaynaa. Lambar 3 waxaa gashay oo aynu iyadana jaa'isaadkeeda guddoonsiinaynaa waa Saado Axmed Ismaaciil weeye. Khayr Allaha siiyo, iyadana waa hooyo ka mid hooyooyinka, iyaduna in Ilaahay ubadkeeda ugu barakeeyo, gurigeeda ugu barakeeyaan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay ku anfaco. Waxa weeye iyadana lambar 3-gay gashay. Khayr Allaha siiyo, Saadana waa u ducaynaynaa insha Allah. Lambar 4 waxaa gashay oo iyadana jaa'isadeeda siinaynaa Xafse Axmed Aadam. Khayr Allaha siiyo, iyadana waxa weeye waa u ducaynaynaa iyadana. Allaha barakeeyo, Allaha soo barbaariyo, Ilaahay ka dhigo Xafse. Weliba waxaan idinku darayaa, khayr Allah siiye, kitaabka Jimcaha iyo Khamiista aan ka dhiganna halkan kitaab baan u dhignaa Jimcaha iyo Khamiista, fiqi iyo caqiidaa. Inantaa yarisay uga jawaabayso, khayr Allaha siiyo, waad yaabaysaa. Allaha barakeeyo, Allaha soo barbaariyo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay waxaa weeye Xafsana in Ilaahay barakeeyo. Waa Salme Shaafici Axmed. Khayr Allaha siiyo, iyadana soo barbaar baan leenahay, Allaha barakeeyo. Iyadana lambar 5 bay gashay iyaduna, khayr Allah. Xafladdu waa inoo xidhan tahay, baaraka Allahu fiikum, waa inoo soo gebogebo. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo, arrimaheenoo dhan Ilaahay isku toosiyo.
Sharafta badan ee xafladeeda qur-aanka ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa, gaar ahaan culimadii, macalinkaygii iyo shiikhii isaguna garab taagnaa, Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Aad bay ardaydeeda usoo dadaashay, macalinkuna waa la dadaalay. Ilaahay barakeeyo dhammaantood baa u ducaynayna insha Allah. Marta sharaftana marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo insha Allah, soo ajiibteen. Hadal badan muu hadhin, ducadii hadalkii wixii way dhammaadeen. Wuxuun baan doonaynaa inaan macallimiintayada imtixaanka naga qaaday ee inta badan noo soo noqnoqonaysay, noo soo samraysay, inaan wax yaroo shahaado sharaf iyo waxoogaa yar hadiyad yar aan guddoonsiino oo ardaydana ka turjumaysa, macallimiintana insha Allah aan ugu talagalnay. Wax weyn maaha, laakiin waxa weeye wax un aan ku sharafnay oo ku maamuusnay. Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeeyo, cimrigooda Allah barakeeyo, caqligooda Allah siyaadiyo, aakhiradooda iyo adduunkoodaba Ilaahay ka dhigo mid baraka leh. Macalinkayaga aad baan ugu ducaynaynaa, waa salaamaynaa insha Allah. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran wa jazaa. Sheekh Cabdilaahina sidoo kale hadiyadaan kusoo dhaweynaya macalinkayaga, anaa guddoonsiinaya insha Allah. Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay macalinka barakeeyo, Ilaahay barakeeyo. Ardayda oo dhan bay ka turjumaysaa macnaha mahabiyadda macalinka loo hayo, siduu noogu dadaalay baan rajeynayna insha Allah anaguna inaan u dadaalo. Jasaakum Allahu khayran wa jazaa. Ilaahay khayr baahin. Isagana in yaroo intaasoo kale ah baan ka codsanayna insha Allah. Waan ku maamuusnay, wax weyn maaha, laakiin waa wax yaroo iska sharaf iyo maamuusa insha Allah. Cabdillaahi waxaan ka rajeynaya naga guddoomo, aanu isu ducaynana insha Allah. Dhammaantiinba Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin barakeeyo. Idin mahad.
Marta sharaftana aad baan u salaamayaa idinka odayaashu soconaya insha Allah, waana inoo xidhan tahay. Saxaafadda iyo ragga wadayna Ilaahay ha barakeeyo, iyagana waa u ducaynaynaa hawshaa inoo qabtay in Ilaahay barakeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina.